Maanta waxaad arkaysaan Soomaali oo mucaawino u ururinaysa walaalahooda reer Falastiin oo dhibaatada ay gaartay.
Allahu akbar. Allahu akbar. Warkaco, Allahu akbar dhaha, Allahu akbar dhaha, Allahu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Ramadaan kariim, Ramadaan jamiil. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Waa bir Ramadaan, 10kii dhexe ayaan ku jirnaa oo aan galnay. Fadlan, haddii aad afurtay, saxuurtaaduna ay diyaarsan tahay, qalbiga ku hay in ay jiraan dad masaakiin oo agoommo ah oo deriskaaga ah oo aanan xalay afurin, caawana saxuuri aysan u diyaarsaneyn. Dadka aan ka warqabno. Muuqaalka noo share garee, like-ta noogu badi. Muuqaalkan waa uu ka duwan yahay muuqaaladii hore. Soo dhowaada, farxad baan islaan lahay, soo dhowaada.
Bishaaro, bishaaro! Ma doonaysay fursad ganacsi adigoo gurigaaga joogo aad income lacag ka samayn kartid? Ma kugu yaraa dhaqaalaha? Ma ku daashay shaqaalanimada? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, manager Sacdiye Xirsi waxay kuu diyaarisay in adigoo gurigaaga joogo ku shaqaysan kartid, oo weliba diyaar ay kula tahay in ayada ku barayso qaabkii aad u shaqaysan lahayd, macalin free ahna ay kugu qabatay. Manager Sacdiye Xirsi lambarkeeda shaashada ayuu ku qoran yahay, linkigana hoos ayaa idiin soo dhignay, idinkugu fududeynay si aad oola xiriirta manager Sacdiye Xirsi. Ka faa'iideyso dhaqaalaha online-ka free-ga ah, maadaama aad telephone haysatid, internet free-na ay haysatid.
Aad iyo aad, walaalayaal, sida aad la socotaan, dagaaladii foolka foolka ahaa ee Yahuud lagu jabiyey, Yahuud waa jabtay, ee Yahuud lagu jabiyey, laakiin dhibaato ba'an oo runtii qof bani aadana aanu saadaalin karin ay ka soo gaartay shacab masaakiin ah oo reer Falastiin ah oo waxba aanan galabsan ayaa muddaba socday. Waa la socotaan, jab aan inaba caadi ahayn oo aan kasoo kabsasho lahayn baa horta Yuhuud ku dhacday sanadkan. Weligoodna way ka sheekeyn doontaa buugaagteeda taariikhdaana baal ayuu ka galay. Min 7dii bishii Oktoobar ilaa iyo maanta oo muuqaalka aan idinla wadaagayo, waxaa Yahuud ku dhacay waa waxay ebid ka sheekeyn doonto. Waxa ay taasi kaliftay ismaandhaaf aada u tiro badan. Maanta madaxdii ugu sarreysay Yuhuudda ayaa madaxa isla wada galay. Xitaa iska daayay dadkii gambarada gagaabna la daba socday baa ka soo horjeesaday mowqifkan guracan maamulka Yuhuuddu ay ku socdaan. Waxaa la dareensan yahay dhibaatooyinka ba'an ee ku dhacay. Intaa marka laga soo tago, waxay geysteen rafaad aad iyo aad u ba'an oo loo geystay dad masaakiin ah, caruur iyo hooyooyin isugu jira, dad tabaaleysan oo waxba aan galabsan oo deegaanadoodii deganaa baa sakadihii ay deganaayeen o dhan inta dhulka lala simay maanta qaxootiye ah oo Rafax ku soo qaxay, Rafaxna looga daba yimid oo madaafiic lagu garaacayay. Intaa maryaweyntii Carbeed ee Islaamka sheeganaysay saasay u wada daawanayeen. Ninka ugu roonee hadla waxa uu leeyahay: "Waxaan codsanaynaa in dagaalka la joojiyo, waxaan codsanaynaa in dagaalka la joojiyo, waxaan codsanaynaa." Dagaalku muxuu yahay? Dad masaakiin ah oo kugu isir ah oo kugu ab ah oo kugu diin ah baa deegaankooda lagu soo duulay. Qaramada Midoobay iyo golaha ammaanka iyo meel kastaaba kuraas baa ku leedahay. Kelmadaadu maanta way gedmaysaa. Ma hadashid oo dhahdid dhibkan uma dulqaadan karno? At least fiiri, South Africa waxay samaysay samayn kari waayeen, Bolivia waxay samaysay samayn waayeen, oo safaaradoodii yidhi naga rarta, safiiradoodiina u yeertay. Wadamadan Carbeed waddan aanay Yahuudi safaarad ku lahayn ma jirto. Xaramkii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo halkii loo xaj tegayay bay Yahuudi safaarad ku leedahay, cidna kama hadasho. Xaggan usoo gudub marka, dadka Soomaaliyeed usoo gudub. Annaga horta awood aan dowlado ama meel wax ka dhaceen aan ku garab istaagno ma lihin, marka laga reebo in aan duco ku kaalmeyno dadkaas walaaladeena ah, aaminsannahayna in ducadeennu wax u tarayso, garabna taagan tahay, Ilaahay nasrigiisana aan u weydiino mar kasta oo aan ducaysanayno. Haddaba waxa dhacda idiin sheegaya, arrinta farxadda leh ee maanta dadka Soomaaliyeed runtii libintooda kor u qaaday, ee maanta dadka Soomaaliyeed ay ku faani karaan, madaxoodana ay kor u geeyeen, waana tabartooda inta ay tahay, tabartooda waaye, ayaguna way ogyihiin, ayaan idiin sheegaya marka.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الله أكبر.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين.
الله أكبر.
Waxaan joognaa isbitaalka Banaadir, isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Muqdisho. Arrinta aan u joogno oo ah Gaza waxa ka socda iyo isbitaalka maxaa ka dhexeeya. Dadka ugu badan ee Gaza lagu dilaayo ayaa waxay u badan yihiin haween iyo caruur. Marka innaga oo Soomaali ah, innaga oo ka danqanayna dhibaatadaas jirta, Maamulka isbitaalka iyo maamulka ururka Somali Action Network ayaa waxay isla soo qabanqaabiyeen barnaamijkan daahfurka ah oo loogu ururinayo tabarucaad shacbigaas reer Falastiin, gaar ahaan Gaza, dadka ku dhibaataysan. Sharaf ayay inoo tahay ummadda Soomaaliya haddii aan nahay inaan qayb ka nahay ummaddaas islaamka ah ee ka danqanaysa walaalahooda dhibka ka jira. Haddii aad arki jirteen Soomaali oo mucaawanaha loo ururiyo ama mucaawanaha loo geeyo laleeyahay, maanta waxaad arkaysaan Soomaali oo mucaawano u ururinaysa walaalahooda reer Falastiin oo dhibaatada ay gaartay, taas oo kutusaysa dadka muslimiinta ah hadba meeshii markaasi dhibaatada ay ka taagan tahay inay dhammaantood u wada gurmadaan. Waajibka inaga saaran marka inaan inagana qayb ka noqono oo ummadaha islaamka ah ee gurmanaya iyo weliba dad xataa aan islaam ahayn oo waxaa jira maanta aad iyo aad arrintaasi ay u dhibayso. Adduunkii maanta waxaa ka socda Gaza wuxuu noqday wax yani caalamka oo dhan uu kusoo baraarugay sida waxashnimada ah ee ay sahyuuniyadu ay u baabi'inayso shacbigaas reer Falastiin ee dhulkiisa ay xooga ku haysato. Isbeddel xoogle ayaana meeshaas ka soo socda. Barakadiisana waxaa ka mid ah sida aayaddii hadda lagu bilaabay oo Ilaahay uu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum." Yani waxa Ilaahay iyo rasuulkiisa ay dadku ugu yeerayaan oo islaamnimada iyo iimaanka waa wax dadku ay ku noolaanayaan. Marka dhiiggaas walaalaheena reer Falastiin ka daatay waxaa ku noolaanaya ummadda islaamka oo dhan, bal waxaa la dhihi karaa ummadda caalamka oo dhan ee la dulminaayo ayaa ku noolaanaya. Marka baaqan aan jeedinayn wuxuu yahay qof kasta oo Soomaali ah markuu baaqan uu arko, muddo ayaa waxaan soo wadnay wacyigelinta looga hadlaayo dhibaatada reer Falastiin haysata. Dadku heer waxay soo gaareena inay isweydiiyaan arrintu inay hadal ka tagto oo ay ficil isu bedesho, ficilka isku bedelaysana ay noqoto qof kasta wixii uu heli karo inuu walaalahaas ugu deeqo. Lambarada ee akawnada idinku yaalaad arkaysaan oo ciwaankooduna uu yahay naf badbaadi. Naftaas la badbaadinaayo waa ilmo yaroo ama reer Falastiin ah ama wiila ama gabar ah ama qof weyn ama haween ah oo yani u baahan in kaalmo la siiyo. Ilahayna Qur-aanka wuxuu inagu leeyahay qofkii saba u noqdo qof inuu noolaado sidii adduunka o dhan isagoo noolay ayuu la mid yahay. Waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Marka inaan wax bixinno innaga ayay sharaf inoo tahay. Ilaahay addoomihiisa wuu ku filan yahay, laakiin waa la isku imtixaamayaa oo ka maanta dhibaatada haysato asaga looma qorin weligii inay dhibaatada ay saarnaato. Qofka xoolaha haysta weligiis isaga keliya inuu xoolaha haysta looma qorin, ka faqiirka inuu faqiir ahaado ee waa la isku imtixaamaya. Ilahay wuxuu yihi: "Wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan." Qaarkiin qaar kale ayaan ku imtixaamaynaa. Kan dhibaataysan dhibaatadu ku imtixaaman yahay, kan kalena dhibaatadaas inuu ka danqanayo oo wax ka geysanayo ayuu ku imtixaaman yahay. Ku imtixaanka ku guulaysta Allah inaga dhigo. Marka anoo u mahad celinayo dhammaan intii kasoo qayb gashay, culimada ayaa ka mid ah oo diyaar u ah masaajidada inay kaga baahiyaan, isbitaalkaa ka mid ah, ganacsatadaa ka mid ah, qof kasta, maamulada ayaa ka mid ah. Arrintan ayada ah yani waa qadiyad ummadda Soomaaliyeed ay ku midaysan tahay oo yani haddii xataa meelaha qaarkood uu kala duwan yahay, maanta in Falastiin loo gurmado, shaashaadka adduunka markii laga arkay caruur googo-aysa, hooyo oynaysa, ilmo caruuroo gurigooda la dumiye oo hortaagan, qof kasta qiiro ayaa qabanaysa. Qofkii wax ka qabanayana wuu ka qabanayaa, ugu yaraan kan wax ka qabanayninna kan wax ka qabanaya lama yaabaayo oo wuxuu dareensan yahay hawl asaga laga rabay inuu qabanayo. Marka inta ducada yani la garab taagan way ku mahadsan yihiin, inta maalka bixinaysana way ku mahadsan yihiin, inta baahinaysana way ku mahadsan yihiin.
Allahu akbar. Soomaali oo u istaagtay inay caawiyaan ama mucaawinaad ay la gaaraan walaaladood reer Falastiin, Ilaah baan ku dhaartay, waa guul, guul dadka Soomaaliyeed oo guul. Ayagu way ogyihiin. Wallahi haddii Soomaali maanta ay awood military lahaan lahayd, waxaan aaminsanahay waddanka ugu horreeyey oo ciidan u diro Falastiin oo Yahuudda la soo dagaalama Soomaaliya noqon lahayd. Laakiin lilasaf duruufaha nagu xeeran iyo rafaadka annagana haysta awgeed taama aanay suurtogelin. Waxay wax annagu ku soo aruureen keliya inaan ka damqanno una duceyno. Ducaduba heel bay gashaa. Qofka kaa maqanee walaalkaaga ducada uu kuu duceeyo rabbigaan wuu ku aqbalayaaye. Ducadaana yaanan ka daalin. Barnaamijka daahfurka ah ee caawinta walaaladeen reer Falastiin iyo ilmaha yararka ee dhiban badbaadintooda, Ilaah baa wax badbaadiye, nus doolar baa ugu yare, aan kaga qayb qaadanay insha Allah. Waxa waaye masaajidada iyo ganacsatada iyo warbaahinta ayaguna kulley qayb bay ka yihiin oo dadka macnaha waxa weeyaan ugu tunka weyn ee barnaamijkan ka qayb qaadan kara ayay number one ka yihiin.
Insha Allahu tacala aan wada istaagno maanta dadka Soomaaliyeed in laga dhex arko buugga mucaawinaadka dadka u gargaaray ama garab istaagay dhibanayaasha shacabka reer Falastiin, in Soomaali laga dhex arko. Ilah baan ku dhaartay, guul bay noo tahay, guul bay noo tahay. Ducooyinkana aan wadno biidni Illahi alkariim. Yuhuud waa soo gebagaboobintay, gebagabay taagan tahay. Kulley 24kii saacadood ugu dambeeyey wixii dhacay iyo xalaalka uu marayo waa idinla wadaagi doonaaye. Maanta tan ayaa idinkugu bishaareynayaaye, ha ilaabin inaad ka qayb qaadato. Nus doolar baa ugu yar, wallahi iyaga waxbay u taraysaa. Waxaa laga yaabaa annagana $50 iyo $100 inaan caawa ku soo caweyno oon meelaha kafeteriga iyo makhaayadaha la fadhiisano, haddii aan nahay dadka Soomaaliyeed oo dadka jeebkooda qoyan yahay ayaan ka hadlayaa. Maanta nus dollar haddaad ka goyso lacagta $100ka ee caawa vacationka aad ugu tala gashay, $5 ama $1 ama nus dollar haddii aad ka goyso, miisaanka xasanaadkan Rabbigan wuu kuu saaraya, ayagana wax weyn bay u tahay. Aad baa u mahadsantihiin. Maanta waa aaminsanahay inaa ila farxi doontaane. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.